Wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi kala jebiyey mucaaradka? Maxay tahay xilligan dabinta siyaasadeed ee loo dhigayo xubnaha mucaaradka? Wakiilada beesha caalamka amarka culus ee ay duldhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu xilligan yahay? Axmed Madoobe iyo weliba Deni, ka fogaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo inte in leeg ayay markaasi kasii fogaan doonaan? Maxaase xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre ay diyaarinayaan ajendayaal culus oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la horgeyn doono? Xogta iyo weliba wadahadallo kale oo markaa la isugu yimaado maxay xilligan markaasi wada ahaan u furi doontaa dhinacyada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qarsoon, maxaase u duugan dhinacyada? Wakiilada beesha caalamkana madaxweynuhu fariinta uu la wadaagay qaybta dambe ee muuqaalka ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa. Nala joog oo nala dhammayso muuqaalka. Waxa aad markaasi qaybta dambe muuqaalka halkan aan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey guud ahaanba doorashooyinka dalka Soomaaliya. Xilligan suuragal ma tahay in doorasho qof iyo coda markaasi laga qabto? Wakiilada beesha caalamka digniinta culus ay xilligan bixinayaan haddii aysan siyaasiyiinta markaa qaadan maxay dhalin kartaa? Digniinta adag ee xafiisyada markaasi waraaqaha lala wadaagay dhinacyada mucaaradka, xukuumadda, maxaa ku qornaa? Warqado sir ahi oo markaasi la helay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalka like garey, share garey, nala joog oo nala dhammayso muuqaalka. Waayahay, xogihii ugu dambeeyey xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa inay diyaariyeen ajendayaal lagu kala furfurayo dhinacyada, gaar ahaan marka ay timaado Puntland iyo weliba Jubbaland. Keebuu madaxweynuhu soo dhoweysan doonaa? Keebuu markaasi dagaalka uu la sii geli doonaa? Waa xog kale oo dheeraad ahi oo marba marka kasii dambeysa bannaanka toos markaa u imaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajendayaasha uu xilligan diyaariyey waxaa markaasi qayb ka ah sidii loo kala goyn lahaa xiriirka maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Dhinacyo kala duwan ayaa markaasi soo bandhigaya qorshayaal culculus oo uu madaxweynuhu markaasi damacsan yahay. Xubno badan oo xildhibaano ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya waxa ay markaasi bannaanka keeneen in madaxweynuhu uu xilligan markaasi muujinayo tanaasulaad, balse tanaasulaadkaasi ay ku jiraan in tooshka lagu ifiyo cid allaale cidda markaasi kasoo horjeeda sida ay xilligan geedi u socodka doorashooyinka dalka ay u socdaan. Haddaba Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay kala furfurid siyaasadeed oo siyaasiyiinta dhexdooda markaasi lagu sameeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay xilligan markaasi u goyn kartaa? Waa su'aalaha iyo weliba doodaha adag ee miiska siyaasadda xilligan markaasi yaalla. Soo dhowaada, Maxamed Ibraahim Karaama ayaa markaasi stuudiyaha ila jooga. Karaama, Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka mucaaradka uu qaadayo maxaa ka dhalan kara?
Horta ni aad u mahadsan tahay. Markaad fiiriso horta mucaaradka tabarta ay leeyihiin, diyaar garowga ay diyaar garoobeen, iyo haddii Xasan uu mudaxuleed ku darsado isku dayo, maxay qaban karaan? Waa inaan isweydiina horta. Inaan taa isweydiinin, mucaaradka maanta jira tabar weyn ma hayaan, Cabdijidow. Awood ay Xasan Waxaa ku sabeynaa mucaaradkii hore oo Xasan hogaamiyuhu u ahaa maanta oo kale waxaa magaalada Muqdisho ugu jiray in ka badan 1000 ciidan.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Beebeeyo ay wateen, geelalay meel ku qalqalinayeen, waa socdeen. Waxa waaye 91-dii dib loogu laabanaya, indhahay caddaynayeen.
Xilli ma ahayd xilligaas?
Xilligii teerabkii Farmaajo.
Ma waktigii soo madaxweynaha markaas sharciga ahaa soo kama dhammaan xilliga ay samaynayaan?
Dee waxaa waaye hadda maxaa u haray ninkan?
Weli madaxweynuhu muddoxileedu haystaa oo sharci ah.
Muddoxileedka sharciga ah maxaa ka haray? Bil ama 2 bil aa ka harta, Amjido. It means waa dhamaatay, waa bil iyo maanta markaa maalmaha caadiga loo tiriyo.
Waay, laakiin dastuurka hadda madaxweynuhu wada waxaa ku qoran inay 5 sano tahay, sanadaa u harsanaanaya haddii loo raaco dastuurkaas.
Runtii dastuurkaas dee weli laguma heshiinin. Dadkuna dee weli raalli kama ahan. Dee wixiina ma ahan wax hayaacda ah, dee wixii waa nidaam dowlad ah oo heer kale ah. Marka isku soo wada duubow, mucaaradka maanta jira tabar uma hayaan Xasan.
Maxaa arrintaas aad ku fasiraysaa ama aad ku sababeynaysaa?
Horta sababta ugu koowaad, shacabka Muqdisho Xasan horta waxay u arkaan nin wanaagsan. Dhinac Shacabka la barakiciyey Dhulkooda la gatay waa ku imaado.
Ma shacabka la barakiciyey? Dhulalkooda la gatay.
Sababtay u arkaan aan kuu sheegaa.
Laakiin dadka inaad u caddaysaan rabnaa, shacab la barakiciyey, dhulalkooda la gatay, in aad tidhaahda madaxweynihii ay taageersan yihiin, halkeed ka soo akhrisay?
Niyahow, hal midaan kuu sheego. Horta shacbiga Muqdisho waxay baahi u qabeen, horta weligooda la dhici jiray, waana boob Buu ku socday noocyo kala duwan ah. Iyagana horta nasiib bay.
Ma Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka horreeyo dhulalka gata miyaad adigu noo sheegaysaa?
Dhulal keliya in la gata dhaca maaha, dhaca siyaabo kala duwan oo baxa. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Madax horaa usoo martay. Ilaa iyo hadda Muqdisho waa meel waxa waaye caasimad magaca ka ah. Maxaa yeelay biyo fadhiisid haddii maanta roob da'aan, Muqdisho caasimadda arkaysa waxay noqonaysaa gebi ahaanteeda webiya isku bedelaysaa iyo bado. Marka caasimadaas waa la khiyaanay, maqaamkay lahayd lama siinin. Waxaa meeshaas dhigna waa qabyaalad iyo annagaa iskale iyo hebelaa iskale. Iyo ummadda Soomaaliyeed horta waxay fahmi la'dahay waxyaabaha caamka ah inaad yeelato xitaa ama adiga aas ku yeelato dhahdo waa leeyahay, waa dembi caam ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa in munaafiqnimo ay arlada kaga noolaato, aakhirana ay janno hesho. Waxaas laskuma helo. Qofka mu'minka ee wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waxa wanaagsan inuu ilaalsado, dowladnimada inuu ilaaliyo, jiritaanka ummadeed iyo ummadda waxaa waaye waxa isku wadaa inuu mar walba ka shaqeeyo, qabyaaladii quran uusan ka shaqeyn. Marka Xasan markaan ku leeyahay shacbiga Muqdishoa u baahan Muqdisho Ramadaankan oo kale, Ramadaanadii hore hoteela la galay, waxbaa la weeraray, waxbaa la dilay, waxbaa dhaawacan, kooxa balaayaa meesha ka dagaalamaysa, dhalinyara la qaldaya, meel dadku dilaysa. Warkaas hadda ma jiraan oo magaalada caasimadda waa amni. Ilaahay amnigaasna ha u siyaadiyo. Marka taasaa xoogaa marka Xasan caawinaysa. Dadkan waa la boobi jiray, noocyo kala duwanaa lagu boobi jiray, laakiinse xoogaa waa ka yaraatay oo xoogaa waxaa waaye dhanka dhulalka ayaa la daldalanayaa. Marka Xasanna dee kule dhul meeluu geyn doono iyo waxa uu taraya ma garanayo.
Waan u imaan doonaa arrintaas. Marka la eego siyaasadda guud ee dhinacyadu ay markaas wadaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, koox isagu la taliyaal u ah ayaa jirta. Madaxweynuhu waxaa la soo wariyey in bilihii dambe kooxdaas uu xiriirkooda gaabiyey oo uu yidhi talada aniga ayay gaar ii tahay. Hadalkaas maxaa loo fasirin karaa?
Horta hadalkaas waxaa loo fasirin karaa Xasan dad badan oo tala siiyey. Xasan horta dhulalkan la gadanayo xataa asagoo kama warhayo. Soomaaliya horta dowladaheeda waxay ku xun tahay laba midba: in siyaasi markuu imaanayo meel yah uusan isaga isgadin, intuu dadka u imaado, aniga waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, wixii waa la arkayaa mugta, waa ammaan rasmi oo xaq ah u leedahay. Waa mararka qaar waaba dadka xataa waxaa lahaa iska dhaafa, ma haystaan. Marka ummadda waxaa marka ka badatay in dadyow ay soo dhistaan, nacamlayaalkoodii u yeesho, dhaqaalo lagu bixiyo, hanti lagu bixiyo, kursiga ma kore la dhaho niyahow madaxtinimadaada kuguma haysano, waxyaabaha hoostaada ah aan ka qaraabano. Dhulaa la gadanaa, dadkia la dhibaataynaa, magaca dowladeeda lagu dhibaateynaa. Marka asagana kama hadli karo, maxaa yeele dadkan hore usoo maagashteen.
Waaya, laakiin marka la eego mucaaradka xilligan, markaad eegto waxyaabo badan kama midaysna, sida doorashooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qabtay gobolka Banaadir, qaar waa taageersan yihiin, qaar waa kasoo horjeedaan. Madaxda dowlad goboleedyada oo hadda madaxweynuhu kasoo horjeedo waxyaabo badan aysan iyaguna ku midaysnayn. Marka la eego kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaa ku fadhiya ninku heyb ah, Madaxweyne Axmed Madoobe. Siciid Deni wuxuu raadinayaa in beesha uu kasoo jeedo Axmed Madoobe kursigan la dhaafiyo. Sidaasoo kale Madoobe iyo Deni kama midaysno in beesha kursiga la dhaafiyo. Qodobadaas oo kale waa laisku hayaa. Kala socoshada mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh fursad intee in la egay u tahay?
Horta niyahow Xasan fursadiisa hadda waxyaaba badan wax yar ka rabo, fursadda uu haysto waa yar tahay. Dee Xasan horta aniga maantay qaabka u dhaqmaya markaa fiiriyey, nin soo laaban rabo waa u egyahay.
Maxaa ku tiri?
Maxaa yeele haddaba looma diyaarsana doorasho. Maanta haddii la doorasho dadban hala imaado, ya 2 biloodna ha lagu soo xulo, Xasan waa u diyaarsan yahay. Lacag ahaan waa u diyaarsan yahay. Nimankaana waqtigu kaga dhumiyey. Maruu dhaho waa wada hadlaynaa, maruu xoog ku tijaabiyo, waa raasha baasha la alaabtaas wadoo dhumi waayo. Marka Xasan waxaan ka baqayaa inuu dalkan dib ugu soo laabto. Laba midna way dhici doontaa doorasho dadban haddii dib loogu laabto: Xasan inuu asaga talada dib ugu laabto oo asaga mar labaad uu madaxweyne noqdo, ama in waxa waaye Xasan uu qof uu isaga waxa waaye raalli ka yahay uu mas-uuliyadda ku wareejiyo.
Waaya, marka la eego kala firaarka xilligan mucaaradka ku yimid iyo sidoo kale kala socoshada go'aanada aan midaysnayn, Xasan Fursadda ugu weyn uu ka dhaxli karo maxaan ka ognaa?
Ni horta fursadda ugu weyn oo ka dhaxli karo waa tan hadda aan kuu sheegay, oo ah Xasan inuu isaga soo laabto.
Laakiinse soo laabashadaas maxay dhalin kartaa?
Wallaahi dee waxay dhalin karto, dee maanta ummadda Soomaaliyeed iyaga waxaa laga kari la'yahay, war masiirkiina habaysta si dowlad aad u heshaan, idinka aad waxaa waaye shaqaale ka noqotaan.
Waay, laakiin doorashadan oo qof iyo codka madaxweynuhu uu ku tilmaamay, maxaa loo diidan yahay? Maxaa laga dhex arkay?
Niyahow, waxaa loo diidan yahay, waxaa laleeyahay amuu Xasan isaga kusoo baxaa. Qaabka loo wado unbaa la diidan yahay mooyaane. Doorasho qof iyo cod qof walbaa raba. Sidoo kalena niyahow, dalkan dowladda shisheeye aada u dhibaateeyey oo raalli ka ahayn. Macnihi doorasho qof iyo cod hadday imaato, Cabdimajiid, waxaa meesha ka baxaayo in waxaa waaye muuqaalo inuu mas-uul iska duubo, uu maanta dhambeen sheego oo wax uu ummadda u qabtay uusan jirin, uu isku amaano, ku dhaho aniga waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Ummadda wax aa u qabatay iska dhaaf, adaa guryo ka dhistay, adaa noolaaday, isbitaal umaadan dhisin, waxba uma qaban. Maxaa madaxweyne ugu noqotay?
Waay, marka la eego si guud xaaladaha xilligan jira, sidoo kale doorashooyinkan marba marka kasii dambe, sanad walba xilligan oo kale marka la gaaro isqabqabsiga waa uu kordhaa. 2012 ilaa iyo 17 madaxweyne Xasan Sheekh markuu joogay sidan oo kale way dhacday, nooc doorashaa looga soo gudbay. Farmaajaa yimid ilaa 2022, nooc kale doorasho oo tii waxyar u yara eg oo tirada un ergada xildhibaanka soo dooranaya unbaa la kordhiyey, halka tii Xasan Sheekh 51-da ahayd tanna 101 waa laga dhigay. Si guud marka loo eego dadka Soomaaliyeed, dib u dhac intaa in leega ku keeni kartaa sanad walba in madaxdu sidan ay madaxa iskula jiraan?
Ni horta dibudhac weynay ku keeni kartaa, xaalad xun oo siyaasadeed oo aad iyo aad u khalafsanna waa gelin kartaa. Markaad fiiriso qaabka wax ay u socdaan iyo natiijada dhalan karta iyo nidaamka socda, runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Xasan tillaabooyin kala duwan oo qaadaya. Tillaabooyinkaas waxaa laga xusi karaa tillaabooyinka mucaaradka isugu keenay. Waxaa moodaa xataa mucaaradka qeybihiisa kala duwan inuu saaxiib leeyahay oo Sheekh Shariif ugu horeeyo. Sheekh Shariif hadda nin nabadoon uu egyahay, waana ku ammaanaya, inkastoo laakiin waagii uu Farmaajo joogay uu ku hayay wallaahi thumma wallaahi waan ku baabi'inayaa iyo hadda aysan goodintaas jirin. Marka waa cambaareynaya.
Maxaa sababay inuu goodintaas?
De waxaad dareemaysaa dee ninkan in adeerkii waa ninkaan waxba in iskeema gelin inay tahay baasha.
Marka Shariifka dhankiisa ma waxaad ku eedeynaysaa inuu dhinac u jaranjaro?
Dhinac inuu janjeero waa ku eedeynaya, ha.
Waayahay.
Maxaa yeelay hadallada hadda uu ku hadlayo Wallahi taas ma caddayn karo, laakiin hadallada markaa fiiriso.
Ma is ogyihiin asiga madaxweyne Xasan Sheekh? Waayahay, laakiinse hadda waxaa laleeyahay waxay dhinacyada villada shirka ku galay maalinkii ugu horreysay isagaa sabab u ahaa.
Marka isku dhawaashinay jirto dareemi marka.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaa u mahadsan yahay oo nala falanqeynaya xaaladda guud, kala jabka mucaaradka xilligan markaasi ku yimid, madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu markaasi qaadayo, guud ahaan siyaasadda doorashooyinka oo xilligan markaasi mar kale muran uu hareereeyey, madaxweyne Xasan Sheekh kala furfuridiisa mucaaradka iyo weliba fursadaha xooggan ee madaxweynaha xilligan horyaala. Muuqaalkan intaas ayaanu markaasi kusoo koobaynaa falanqaynteenii ku saabsanayd kala furfuridda mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.